Two, three.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan ila wadaagi rabaa in maanta ilmaha subax subax ay leeyihiin. Insha Allah taxiyaan saarnahay. Barbaarinta caruurtay ka mid tahay, maskax korintay ka mid tahay, waxay ka mid tahay ookiyaalaha si fiican u gasho, si xunaa u fiirinaysa wax. Asxaabay, iskuule halkaas ilmaha keenay, dalcadaas taksiyaan la soo rooray, ma fahanteen? Taksiyaan la soo rooray, maasha Allah. Marka barbaarinta caruurta waxaa ka mid ah in ilmahan subaxu ku dhow ma baxay ama ilmaha qeybtood maskaxdooda wax lagu soo shubaayo iyo wax iyaga ciyaalada iskuulka la sheekaysanayaan. Ciyaalo waxaa jira oo dowladda qaadatay, socialka iyo haddaa u taqaantaa kuwa ilmaha qaato. Marka ciyaaladaas ciyaalada duufsanayaan, hooyadaa dacwey, xir ilmaha waa laga qaadaa, adi raaxa free life ku noolaane, nolol noloshan ka fiicanaa ku noolaane, waxaasay dhahayaan ciyaalada, ma fahamti? Marka si kastaba ha ahaato arrinta, wax kastana ha ahaato, dalcadda aan socdo waan iigu beegi doonaa ama xaafadayda ama guryahayga halkaas waaye, waddadaas dheer. Marka waddadaas aad u dheer ayaan aniga aan ku socdaa. Markii hore taksiyaa labadii iskuul subaxay kugu kacdo. Sometimes waxaa jiro ciyaalka qaybtood, waxaa jirto hooyo hadda ka hor ila soo xiriirtay oo qaybta WhatsAppkana way heshay, laakiin eemaha ayaa kow ay iga heshay. Way tiraa eemaha aan ku share gareeyaa, abaayo waa kula socdaa barnaamijyadaada, maasha Allah. Abaayo, dadka cusub oo commentka qurxoon iyo qurxahay dhiirigelinaya taa hortoole kow waa mahadsantihiin. Kana raali aada haddaa qalqaldo, hooyo rash ku jirtaan ahay. Dalcadaas ay sugayso, weliba saddex dalcad, maasha Allah. Marka dhibtaas iyadoo oo jirto, waxay tiri gabadhayda, gabadhaas walaashay, arrintaas magacaaga ma sheegayaan ee ma sheegi karaa? Gabadhayda ayaa booliis igu wacday tiri. Qisadaas aniga xataa mid u eg waa igu dhacday. Booliis hadaa igu wacday, waxay igu hanjabi jirtay tiri subax kaste. Ma ay sheegi jirin gabadha. Marka ilmaha booliis ay ku wacayaan, ilmihii la qaatay iskuulka la dhigtaan, ilmihii balaayo u sheegay, ilmihii waalay, ilmihii wax u sheegay, ilmihi ilmaha dirdiraya, ma fahanti? Marka ilmihii caqligooda waxaa ku jiro, muxuu ahaa, sameey xornimaa helaysaa, hooyadaa dacwey, balaayaa ku jirto. Marka allahuma najanaa, Ilaahay na furto. Badda waa lagu wada jiraa. Ilaahay na furto, Ilaahay noo kaalmeeyo, Ilaahay na wada caawiyo meel kasta adduunka joogno. Soomaali way dayacan tahay, aniga ka kow ahayba, dhammaanteen waan dayacanahay. Ilaahay garab ha noo noqdo, Ilaahay aabbihi hooyo ha noo noqdo, Ilaahay saan jecelna ha noo yeelo. Waxaanoo adduunye ah taxiyaan ku maray, maasha Allah. Marka waxay tiri abaayoy, waxaan ahay hooyo iska dhibaataysan, waan ka baqi jiray marka ay tiraahdo. Maalintii dambe booliiska ii wacday. Hadday booliiska ii wacdayna, waxay samaysay gabadhii, booliiska hadduu imaaday Ilmihii kulli sidii ku dhaafeen. Marka hore, walaalayaalow, arrinta koowaad oo barbaarinta carruurta iyo in aan niila hadlo waxaa igu kalifay wax badan oo arkay oo dhiboo jiro oo anigana igu dhacay, idinkana inaa ka waantowdaan aan rabo, insha Allahu. Awalan, guryihiina Qur-aan u shita. Kow, salaad hadday diidaan ha ku qasbina ilmaha, tartiib sabaali. Markay booliis ku waceen ku dhahaan ilmihii xanuuno badan ayay qabaan oo u qarsoon. Marka xanuuno badan ay ilmihii qabaan oo u qarsoon. Marka adiga laftirkaaga hooyaa tahay, ilmihii muxuu ahaa la macaabil, marna waalidaa tahay oo parent-iyaa tahay, sida fiican oo adi ula dhaqmaysid ayaa iyagana iskuulkii la aadaa. Iyagii oo xanuunsanna ha qarsanina, walaalayaalow. Ilmihii xanuuno badanaa jiro, ha qarinina ilmaha. Dhibta Ilaaha ku keena, alxamdu alshukri dhaha, ku shukri naqa Ilaahay. Ilaahay dhibaatadu keena, alxamdu alshukri. Wax kasta waxaa arkaysaa hooyo iyadii ilmihiiba isku kor baaba'san yihiin, haddana iimaan qabto, haddana alxamdulilah dheheyso, qof ka sareeya aaminsaneen ee iyada Ilaahay bes inuu ka sareeyo, bini aadan kale ka sareen aaminsaneen. Kalsoonida waa marka kalsooni badan ha la qabo. Ilmahana markaynay dhahaan waanay dacweyneynaa, dacwo u dheh cunugan saan way dhahay, iskuulka ha ka qarin, u sheeg. Qolooyinka ilmaha ha ka baqin, way ku caawinayaan, u sheeg caawinaada u baahnahay dheh. Muxuu ahaa, waa lagu caawinaa si sharaf leh oo wanaagsan. Laakiin markaa dhibaatadii qarsatid, cunugaaga adaa toogatay. Insha Allahu tacaala intaasaan isku arkeenaa. Intaasaana wixii maanta oo program aan ii hayo aan ka dhigi doonaa, insha Allahu. Sheekadii hore iyo hadda oo igu dhacday ka mid tahay ama barbaarinta carruurta ay ka mid tahay. Hadal waa margi, marba meel u jiid waaye. Wixii markaas oo dadaal oo ani aan u maleeyay inay wax ni tarayso aan koley baniiso sheegayaa, ama wixii markaas aani samaysanaya share garayna. Meeshii dalcadii waa tanaa hadda, qof jooga ma leh. Qof kaste wax gaariyaashooda ku cararaya, wax baabuurtooda taksiyadii ay ku imaadeen ku carareen waaye. Ani xoogaa lugtaaba u baanah. Qofba qofku ka luga badan yahay oo ka biyo cab badan yahayna, ogaada Soomaaliya, wuu kasii caafimaad badnaanaya. Biyaha laisku ogaado, socodkana laisku ogaado. Keliyaha waddankan waxa fadhiisiiyo waa biyo la-aanta iyo xanuun Ilaahay kuu keen. Dalcadii waa tanaa, waa imid dalcadii. Meesha kalena waa taas dalcadii, lama arkayo, geedi iyo wax waa ka sokeeya, laakiin waa kuwa dabaqyadii aani tusay, waa kuwan, waa imaaday, maasha Allah. Dukaan halkaana sii marayaa, insha Allahu tacaala. Kheyr badan waan ii rajeynayaa. Inaan kaamirada iska xiraan rabaa. Ilaahay noo fududeeya adduunka, nimca Allah nagu waarsiiya, aakhirana janno. Hooyo walbana dhexdaa xirato, tee hore ugu xirneedna, maasha Allahu kaan tabaarak. Walaashaa kale dhiirigeli, walaashaa kale ha kugu dayato. Wanaagga ha layskaga daydo, xumaantana ha layska reebo, insha Allahu tacaala. Bas ma soo raacin, baska waa kaas, bas ma soo raacin. Ani meeshaanaan soo socdaa, meeshaan socda hadda garaash waaye. Marka kheyr badanaan iiga taga, cafiya caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka haddana sidaa u socdaa, maasha Allah. Adeegayga la ii cad. Marka insha Allah socod wanaagsan. Qabowgiaan u bilaabay.